الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، waa kitaabkeenii Mukhtasaru Saxiixi Alimaami Albukhaariyi raximah llahu tacaala, oo uu soo gaabiyey asheikhu alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala. Waxaynu darsigeenani uu ka bilaaba, darsigeenani waa darsigii sagaalaad, wuxuuna ka bilaabanayaa Kitaab Alcilmi, waa kitaabkii saddexaad. Waxaa inoo soo hormaray, haddii Ilaahay ku roonyahay, Kitaabu Bad'i Lwaxyi iyo Kitaabu Liimaan. Kitaabu lcilmi, cilmigiibuu u kitaab yahay. Hada mabxathu, cilmiga meeshii lagu baxsinayay, lagu baadhayay wey. Cilmiga marka laga hadlayo aadamaha, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku sharfay ee uu ku maamuusay ee ku karaameeyey waa cilmiga sharciga. Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, markii Ilaahay ka waramaya subxaanahu watacaala: wacallama Aadama alasmaaa kulaha huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaai in kuntum saadiqiin. Sharafta iyo mansilada Nebiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim, markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu doonay inuu muujiyo, malaa'igta u muujiyo, waxa ugu horeeyey Ilaahay uu ku karaameeyey wuxuu ahaa Ilaahay inuu baray waxyaabaha musamayaadka ee adduunka ku nool oo dhan magacyadooda inuu Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Markii Nebi Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo baabkaa u furayna, malaa'igtii buu yihi uga waran. Malaa'igtii markii Nebi Aadam uu u waramay ee shayaasha musamayaadka magacyadoodii uu sheegayna, qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Malaa'igtii waa isdhiibto, waxay yidhaahdeen: Allahayow, nasahnaantaadee, ceeb iyo dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan adigaa ka nasahane, cilmi ma lihin wixii adigu aadna bartay mooyaane, inaka anta alcaliimu alxakiim. Dhan kale marka laga fiiriyo, cilmigu waa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaad isku mid ah ayuu ku kala fadilay. Xayawaankiiba hataa Ilaahay cilmiga uu ku kala fadilay. Eydii markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waramayey, wuxuu yihi: mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah. Eydii ayaad yani ku ugaadhsanaysaan idinkoo baraya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idin baray. Waa eydii wax la baray. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fakuluu mima amsakna calaykum, cuna waxay idiin qabtaan eydaa la tababaray, waxay idiin qabtaan cuna baa la yidhi subxaana wa tacaala. Laba xayawaan oo isku mid ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala xukun ahaan waxa uu ku kala duway sharafta cilmiga uu leeyahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala duway. Waxaan leenahay marka: tacalam falaysa almaru yuuladu caalima walaysa akhu lcilmi kaman huwa jaahilu. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: baabu fadli lcilmi wa qowli llahi tacaala yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Baabu fadli lcilmi, cilmiga fadligiisii iyo dheeraadka iyo siyaadada cilmigu uu dheeryahay uu baabu yahay, yacni waxyaabihii kale ee adduunyadii iyo jaahii iyo sharaftii uu dheeryahay, iyo wa qowli llaahi tacaala, iyo hadalkii Alle subxaanahu watacaala uu yidhi: yarfac illaahu, Alle wuxuu kor yeelayaa, aladiina kuwii aamanuu Alle rumeeyey subxaana wa tacaala ee minkum idinka idinka mid ahaa ayuu Ilaahay kor yeelayaa, darajaadka jannadu ku kor yeelaya. Waaladiina kuwiina Alle wuu kor yeelayaa uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyeyna Ilaahay wuxuu kor yeelayaa darajaatin, darajooyin buu kor yeelayaa. Wallaahu allena bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, Alla gun ogweye subxaana wa tacaala. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu baray, gaar ahaan cilmiga sharciga Allah subxaana wa tacaala uu fududeeyey, darajaadka jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku koryeelayaa, adduunyadana darajaad iyo sharaf iyo karaamo iyo maamuus buu Alla ku siinaya subxaana wa tacaala.
Macnaha adduunka laftiisa inuu cilmiga uu ku darajoobayo, sharaf iyo karaamo uu ku helayo, waxaa ku tusinaya xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu warinayo. Cumar ibnu Khadaab baa Maka wuxuu amiir uu uga dhigay mas-uuliyadda reer Maka, wuxuu saaray nin la yidhaahdo Nufeyc ibnu Cabdilxaaris. Markaasuu markuu kasoo tegayey buu yani wilaayadii wuxuu wakiil uga dhigtay nin la yidhahdo Ibni Absa. Cumar baa meesha Cusfaan la yidhaahdo kula kulmay. Markaasuu wuxuu yihi: "War dadkii reer Maka ee wilaayadoodii iyo mas-uuliyadoodii iyo xilkooda aan kuu dhiibay yaad kaga timi?" Markaasuu: "Ibni Abza nin la yidhaahdaan kaga imi." Man Ibni Absa? Ibni Absa waa kuma? Mawlan min mawaaliina, waa mid ka mida dadkii addoommada ahaa ee aanu xoreynay ka mida. Carabtana dhaqan ahaan maanay jeclayn ama way liidi jirtay ama sharaf ahaan iyo martabo iyo makaan sare kamaanay eegi jirin yani dadka addoommada ay xoreeyeen. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: "Ma waxaad Khaliif uga dhigtay oo mas-uuliyaddii dhammayd ee reer Make aan kuu dhiibay aada u dhiibtay nin mawle ah? Miyaad u dhiibtay nimankii reer Makee madaxa adka?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, inahu qaari'un likitaabi illaah caalimun bilfaraa'id." Amiirkii mu'miniintow, ninkan waxaan ku doortay oo mas-uuliyadda aan ugu dhiibay yani waa ruuxu qaariya oo cilmiga yani Qur-aanka iyo culuumtiisa ugu yaqaan, axkaamtana waa nin ruuxa ugu yaqaano cilmigan faraa'idka iyo axkaamta xuduudda iyo yani markaa xaaraanta iyo xalaasha iyo midka ugu yaqaano waay. Cumar waa isdhiibay marka. Ama ina nabiyakum sala Allahu caleyh wasalam qaal, hadday saa tahay nebigiinu wuxuu yidhi: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay subxaana watacaala qoom buu ku koryeelayaa kitaabkan oo sharaf yani Alle subxaana watacaala uu ku sharfayaa, ku maamuusayaa, qoom kalena hoos buu ugu dhigayaa. Iyo wa qowli llah, iyo wa qowlihi casa wajala, wa baabu qowlihi casa wajala, hadalkii Ilaahay buu baabu yahay Alle subxaana watacaala uu yiri: "Rabbi zidnii cilman", Rabbiyo waxaad ii siyaadisaa cilmi. Nebi Maxamed baa waxaa laleeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilma", waxaa tiraa: "Rabbiyo waxaad ii siyaadisaa cilmi, ii siyaadi." Lama odhan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaahay fariinta uu Nebi Maxamed uu farayo waxaa weeye waa inuu siyaado cilmi in loo kordhiyo uu Ilaahay weydiisto subxaana wa tacaala. Lama odhan xoolo Ilaahay ii siyaadi dheh, lama odhan jaah yani ii siyaadi dheh, lama odhan adduunyo yani Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilma." Qultu, waxaan idhi buu leeyahay Sheekh Albani raximah llahu tacaala: "Lam yadkur fiihi shay-an", baabkaas shay maanu sheegino, axaadiistii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxba kamaanu soo qaadan. Culimada xufaadu marka ay yani hadal yani saniica Bukhaari uu sameeyey marka ay ta'wiilinayaan oo waddo u bixinayaan, waxay leeyihiin Bukhaari wuxuu ku kaaftoomay aayaadkii Qur-aanka ahaa, maxaa yeelay daliilka ugu xooga weyni waa Qur-aanka, waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu man su'ila cilma wahuwa mushtaqilun fi xadiisihi faatama alxadiisa huma ajaaba asaa'il. Baabu man, ruux buu baabu yahay, su'ila la weydiiyey, cilman cilmi la weydiiyey, walxaal huwa isaguna mushtaqilun mid ku mashquulsan uu yahay, fii xadiisihi sheekadiisa iyo warkiisa dhexdiisa ku mashquulsan, fa atama alxadiisa oo markaa xadiiskii dhammaystiray oo taam yeelay, huma intaa ka gadaalna ajaaba saa'ila, ruuxii saa'ilka ahaa ee su-aasha weydiiyey u jawaabay. Haddii cilmigii musanifku uu ka hadlay, halkanna wuxuu ka hadlayaa qeyb ka mida aadaabtii ruuxa caalimka ee ummadda waxbaraya iyo midka mutacalimka ee cilmiga ka qaadanaya, aadaabtii cilmiga ay qaabkii ay u qaadanayeen iyo qaabkii ay u xambaarayeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqday, inuu yihi: baynama nabiyu sala allahu caleyh wasalam, waqti uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fii majlisin, majlis uu ku sugnaa, fadhi meel la fadhiyo iyo goob, yani waqti uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku sugnaa, yuxadisu lqowma, qoomka ragga xaaluu u waramayo, u sheekaynayo. Jaa-ahu, waxaa u yimi nebiga sal allahu aleyh wasalam acraabiyun, Nin reer baadiye ah u yimi. Majaalistii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi saxaabadiisa cilmiga sharciga uu ku barayey ee uu u qisoonayey, u sheekeynayey, asagoo sheekeynaya nin acraabi oo reer baadiya u yimi. Faqaala, wuxuu yihi: mata saacatu? Saacadda qiyaame goormay dhacaysa? Bal wakhtiga ay saacadda qiyaame dhacayso si aanu isticdaad iyo diyaargarow u samayno noo sheeg. Famadaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam yuxadis, rasuulku waa tegey xaaluu sheekaynayo, sheekadiisiibuu iska sii watay nebigu. Faqaala bacdu alqowmi, raggii barhkood baa waxay yidhaahdeen: samica maa qaala, wixii uu yidhi wuu maqlay, yani fakariha, wuu necbaystay nebigu maa qaala, wuxuu yidhi. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii xaggiisii ma fiirine, warkii uu watay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iska sii watay. Dadkii marka fadhiga fadhiya ee saxaabada ahaa ridwaanullaahi calayhim baa waxay yidhaahdeen: nebigu ninkan weedhiisii ereyadii uu ku hadlay wuu maqlaye, laakiin fakariha, wuu necbaystay maa qaala, wuxuu yidhi. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen: bal iska daa inuu maqlaye, lam yasmac, maanu maqlin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa idaa qadaa xadiisahu, xadiiskiisii, sheekadiisii markuu nebigu dhammaystay, qaala, wuxuu yidhi: ayna, aaway? Uraahu, waxaan u malaynayaa inuu yidhi assaa'ilu, ayna asaa'ilu, midkii i weydiinaya aaway? Uraahu shakigaa waxaa la yimi Maxamed ibnu Fulayx oo sanadka rijaasha ku jirta ah, yacni mid ka mid ah ayaa la yimi. Marka hadalka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ma wuxuu isugu xidhnaa ayna asaa'ilu can isaaca, aaway ninkii saacadda qiyaame i weydiinaya? Qaala, wuxuu yidhi: haa ana yaa rasuula Allah, haa, waa i kan rasuulka ilaahayow. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: faidaa duyicat alamaana, marka ammaanadii la dayaco, fantadir saaca, saacaddii sug. Saacadda qiyaame ku odhan mayno wakhtiga noocaasay dhacaysaa, taariikhdaasay ku beegan tahay, taariikh heblaayo, laakiin astaamo iyo macaalim lagu garanayaan kuu sheegaynaaye. Faidaa duyicat alamaana fantadir isaaca, ammaanadii haddii la dayaco saacadda sug buu yidhi. Qaala, wuxuu yihi: kayfa idaacatuhaa? Yani dayicitaanka ammaanada la dayacayaa sidee buu yahay? Qaala, wuxuu yihi: idaa wusida alamru, amarkii marka loo tiiriyo oo loo barkiyo, ilaa kayri ahlihi, ehelkiisa cid aan ahayn marka loo tiiriyo, fantadir saaca, saacaddii qiyaame sug. Riwaayo kale waxay leedahay: idaa usnida alamru, arrinkii marka loo tiiriyo, waana isku macnee, ilaa kayri ahlihi, cid aan ehelkiisi ahayn, fantadir saaca, saacaddii qiyaame sug buu yidhi. Waxaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka waramayaa astaamaha iyo tilmaamaha calaamada qiyaame lagu garanayo. Waxaa ka mid ah yacni dad aan u ahayn, yani markaa ehel u ahayn ammaanadii, aan ehel u ahayn in ammaanadii dusha laga saaro. Ammaanadaasi marka looma jeedo mucaamalaadka bini aadamka dhex maraya oo keliya looma jeedee, waxaa loo jeedaa ammaanada mas-uuliyaadkii ummadda marka loo dhiibo cid aan ehel u ahayn marka loo dhiibo, ha ahaato mas-uuliyaddii ummadda ugu sarreysay iyo kii ugu hooseysay, ha ahaato mas-uuliyaadkii diiniga ahaa oo ileen baabkii cilmigu ka warramayay, cilmigii yani marka ay sheegtaan dad aan cilmigii ehel u ahayn markay sheegtaan, idaa wusida alamru ilaa kayri ahlih fantadir saaca buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Bukhaari waa meelo badan buu kusoo celiya oo saxiixiisa ka mid ah, yani Muslimna fii saxiixi buu ku warinaya. Waa xadiis markaa muttafaqun caleyhi oo ay isku waafaqeen. Waxaa laga qaadanayaa aadaabta ruuxa yani caalimka looga baahan yahayo, haddii Ilaahay kuu run yahay masaa'il la weydiiyo, ruuxii jaahilka ahaa masaa'iluu jaahil uu ka yahay ee uu weydiiyo, inuu masaa-ishii uga jawaabo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninka caalimka ahi ummadda uu waxbarayo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan bay ku kala duwan yihiin. Waa iska jiraa dad qallafsan oo dabci qallafsan oo dabci adag, reer baadiyu waa iska dabci qallafsan yahay, inuu dulqaad, yani sabir iyo dulqaad uu yeesho ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya aadaabta ruuxa daalibucilmiga looga baahan yahayo, haddii shiikhiisii masaa'il uu sharaxayo oo masaa'il uu ku dhex jiro, inta masaa-isha uu ku dhex jiro inaanu ka dhexgeline uu sugo bal masaa-isha Haddii Ilaahay kuu run yahay, inaa inta uu dhammaynayo inuu sugo. Soomaalidu waxay yidhahdaan caalim lama gaagixiyo bay yidhahdaan, caalim lama gaagixiyo. Waxaa laga yaaba af Soomaaliga dadka qaarkood inay fahmi waayaan. Marka ruuxii caalimka ah isagoo laga yani masalo dul taagan oo masaladaas si faahfaahsan inuu u basdiyo, u faahfaahiyo doonaya, haddii yani mid intuu su-aal soo tuuro uu haddii Ilaahay ku ronya ka dhex galo, waxaa laga yaabaa masaladii marka inay ka daaq tagto, masaladii marka inay ku faraq dheeraato ayaa laga yaabaa. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkan waa ka aamusay. Markii uu dhammaystayna, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ayuu u jawaabay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa caalimka ahi ardaydiisa inuu ku tarbiyeeyo oo uu ku barbaariyo darsiga ka gadaal inay su-aalaha weydiiyaan, darsiga ka gadaal inay su-aalaha weydiiyaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man rafaca sawtahu bilcilmi. Wuxuu baabu yahay ruuxii sawtkiisa yani cilmiga kor ugu qaaday, oo markuu cilmigii ummadda gaadhsiinayo codkiisi iyo sawtkiisii kor u qaaday. Can Cabdilaahi bni Camrin, Cabdullahi bni Camr waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: takhalafa anabiyu sala allahu aleyh wasalam cana, Nebi Maxamed baa naga dib maray, naga gadaal marayoo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa yani gadaal u dhacay, annaguna horaanu usoo socono. Fii safratin, safar dhexdiisaoo saafarnaha aanu safarnay. Fa adrakanaa, wuuna soo haleelo, wuuna soo gaadhay nebigu. Walxaal qad arhaqatnaa, ayna dabooshay, asalaatu, salaadii ayna dabooshay. Wa fii riwaayatin salaatu lcasri, salaadii casarku ayna dabooshayoo waqtigii casarka la gaadhay. Walxaal naxnu anaguna natawada oo aanu weyse qaadanayno. Fajacalnaa, waxaanu gudagalnay, namsaxu, inaanu masaxayno, calaa arjulinaa, lugaheenna dushooda inaanu masaxayno. Fanaadaa, waa dhawaaqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, biaclaa sawtihi, codkiisa iyo sawdkiisa midkii ugu dheeraabuu ku dhawaaqay: weylun lilacqaabi min annaar. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, liasxaabi alacqaabi, cidhbaha dadkii ay u sugnaadeen, halaagaas iyo weylkaasoo min annaari, naar xaggeed ka ahaaday. Yacnii cidhbihii ama canqawyadii aan weysada la gaadhsiinayn buu ka warramayaa nebiguyo. Wuxuu leeyahay: weylun lilacqaabi min annaar. Codku kor qaaday maratayni, yacni laba jeer, aw halaathan, ama saddex jeer buu nebigu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaabi min annaar. Tarjumada, yani tarjumada baabka iyo xadiisku way isdaboolayaano. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi isagoo saxaabadii aan soo gaadhin buu codkiisii kor u qaaday, masaa-ishii cilmiga ahayd ee uu u bayaaminayo oo ah weysada inay taam yeelaan, asbiq alwuduu, weysada taam yeela, weylun lilacqaabi min annaar, ayuu codkii u cadeeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxay culimmadu yidhaahdeen marka la rabo yani codka inuu kor u qaado ruuxii caalimka ahaa waa yani waqtiyo gaar ah weeye oo duruufo ay keentay. Waqtiyada gaarkaa khudbadoo kale nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu jeedinayo, yani ishtadda qadabuh, calaa sawtuhu washtadda qadabuhu, sawtkiisaa kor noqonayey, caadhadiisuna way darnaanaysay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la mid ah haddii uu u fahmay dadku masaa-ishii uu ka hadlayey inaanay gaadhin ama aanay maqlin, iyadana inuu kor qaado ayaa la doonaya. Marka waa maraaxil iyo marxalado gaar ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya caalimku yani wixii haddii Ilaahay kuu roon yahay khaldan ee ardaydiisa iyo dalabadiisa dhexdiisa uu ku arko inuu uga naseexeeyo, yani markaa oo u gaadhsiiyo sida markaa yani markaa sawaabka uu yahay inuu u caddeeyo ayaa laga qaadanaya. Xadiiska Bukhaari fii saxiixihi buu ku warinayaa, meelo ilaa saddexna wuu kusoo celinayaa. Muslimna raqamka 56aad ayuu yani marka ku warinaya. Waa xadiis ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Baabu qowli lmuxadisi xadathana aw akhbarana wa anba'na. Wuxuu baabu yahay qowli lmuxadisi, muxadiska qowlkiisi iyo odhaahdiisii, xadahanaa aw akhbaranaa wa anba'na, inuu xadahanaa u isticmaalo ama akhbaranaa u isticmaalo ama wa anba'naa u isticmaalo iyo wixii yani markaa kusoo arooray buu baabu yahay. Halkan wuxuu ka hadlayaa baab la yidhaahdo marka cilmiga xadiiska laga hadlayo altaxamul waaladaa, qaabka xadiiskii loo xambaaro Isla markaana markuu ruuxii uu soo xambaaray uu xifdiyey qaabkii uu gudan lahaa ayuu ka waramaya. Xadisana waxaa la yidhaahdaa shiikhu inuu akhriyo isagu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xadiiskii uu akhriyo, ardayguna mustamic uu yaho, uu dhegeysanayo, sida inta badan culimada Soomaalidu ay caan ku ahaayeeno. Yani shiikha ayaa dersiga laqbeyn jiray maadadaa la dhiganayo, hadday yani culuumulcarabiya hadday tahay iyo hadday fiqi tahay iyo hadday xadiis tahay. Laakiin caalamulcarabi waxaa laga isticmaalaa yani ardayga akhriya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shiikhuna markaa meelaha uu qaqabanayo yani ayuu qaqabtaa. Akhbaranana waxaa loo isticmaalaa, yani waqtigaa hore waxaa loo isticmaali jiray alqiraa'atu cala shaykh baa loo isticmaali jiray, inuu ardaygu u akhriyo kitaabkiibuu ardayga hayaa, yani shiikhiibuu ku dul akhrinayaa, shiikhii markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay ayaa dhegeysanaya. Taana akhbaranaa ayaa loo isticmaali jiray. Marka akhbaranaa iyo amba'ana iyo xadahanaa intaba, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waqtigaa hore yani waxaa loo isticmaali jiray isku sibaa loo isticmaali jiray. Laakiin markii dambe istilaaxu u sugnaaday, xadasanaana waxaa loo isticmaalay wixii lafdiga shiikha ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, alqiraa'atu cala shaykhna intii dambe waxaa loo isticmaalayay akhbaranaa ayaa loo isticmaalayay. Wa qaala Alxumeydiyu, wuxuu yihi, yani Xumeydi waa Cabdullahi bnu Zubayr, yani haddii Ilaahay kuu roon waa shiikha Bukhaari, xadiiska yani inama alacmaalu biniyaat, yani marka xadiiska ugu horeeya uu ka warinayo, wuxuu leeyahay: kaana cinda bni Cuyeyna, Sufyaan ibni Cuyeyna, Abu Maxamed Alhilaali, waxaa agtiisa ahaa xadasanaa wa akhbaranaa wa anba'anaa wa samictu waaxidan, yani hal mid buu ka soo qaadaya inay isku macno yihiin akhbaranaa iyo xadasanaa iyo anba'anaa iyo samictu, yani waaxidan, mid kale inay yihiin. Wa qaala bnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: xadasanaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam wahuwa saadiqu lmasduuq. Waxaa noo waramay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo run low ahaa, midkii loo run sheegay, xagga Ilaahay looga run sheegana ahaa. Waa xadiiskii khalquljaniin ku saabsanaayo, yani hadda mucallaqa isagoo mawsuulu inoo keeni doonaa. Kitaabka 60aad Axaadiis Alambiyaa buu inoogu keeni doonaa, baabka labaad buuna ku keeni doonaa. Hadda laakiin imaamku wuxuu ka daliishanayaa Cabdullaahi bni Mascuud oo isticmaalay xadasanaa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam. Wa qaala Shaqiiqun Abu Waa'il, yani Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il baa wuxuu leeyahay can Cabdilaahi bni Mascuud wuxuu ka warinaya: samictu nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay kelimatan, weer baan ka maqlay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka haddana waa Cabdullahi bni Mascuud oo isticmaalay samictu isticmaalay. Wa qaala Xudayfatu, Xudayfa ibnulyamaan wuxuu yidhi: xadasanaa rasuulu llahi sal allau aleh wasalam xadiisayni, laba xadiis buu nebigu noo sheegay, laba war. Waa xadiiskii ammaanada ku saabsanaa. Xadiiskan yani darafka hore wuxuu inoogu iman doonaa, waxaa xidhiidhiyey musanifka ayaa xidhiidhiyo, Kitaabuljanaa'is buu ku xidhiidhiyey iyo kitaabu tafsiir buu ku xidhiidhiyey, laakiin yani kuma sugna samaaca Cabdullaahi bni Mascuud, kuma sugna. Ayib, iyadoo yani arrinkaasi Sheekh Albani uu leeyahay khilaafsan sida uu ku dareensiinayo kalaamka Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani. Ayib, waxaa laga yaabaa buu leeyahay inuu xidhiidhiyey samaaca lafdiga ku sugan Imaamu Muslim fi kitaab Aliimaan uu ku xidhiidhiyey riwaayo uu leeyahay Xudayfa. Yani xadiiskuna wuxuu inoogu iman doonaa raqam, yani kitaabka 23aad, Kitaab Uljanaa-is buu inoogu iman doonaa, yani baabka koowaad buuna ku iman doonaa biidn illahi tacaala. Xadiiska yani asarta xadiiska mucalaqa ee marka Xudayfa ibnulyamaanna musanifka ayaa yani kitaabka 81aad buu ku warinaya, Kitaab Raqaa'iqo, baabka 24aad buu inoogu keeni doonaa. Wa qaala Abulcaaliyata Alriyaaxi wuxuu yidhi: can Ibni Cabaasin wuxuu ka wariyay can nabiy sal allah aleyh wasalam fima yarwiihi can rabbihi casa wajala, xadiis oo Cabdulaahi Ibnu Cabaas uu nebiga ka warinayo, nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rabbigii uu ka warinayo, xadiis alqudsiya, yani waana daraf ka mida xadiis uu wasliyey musanifka uu wasliyeyo, yani kitaabka 60aad Axaadiis Alambiyaa baabka 25aad inoogu iman doona. Wa qaala Anas wuxuu yihi can nabiyi sal allah aleyh wasalam. Maantana waa Anas ibnu Maalik oo can isticmaalaya, Yarwiihi can rabbihi casa wajala, rabbigii isagoo ka warinaya. Ayib, waxaa isaga laftiisa musanifka laftiisa wasliyeyo, wuxuu ku xiriiriyey yani kitaabka 97aad oo kitaab tawxiid ah, baabka 50aad buuna ku keenay. Imaamku waxa uu u daliishanayaana waxa weeye waa Anas ibnu Malik oo can isticmaalay. Wa qaala Abu Hureyra wuxuu yihi can nabiy sal alla aleyh wasalam, yarwiihi isagoo ka warinaya, can rabbikum casa wajala, Rabbigiin isagoo ka warinaya. Waxa uu ku wasliyey musanifku yani baabka 30aad, kitaabka 30aad ee kitaabu sawm buu ku wasliyey baabka 9aad. Wuxuu keenay buu yihi qultu asnada fiihi, wuxuu yani isnaadiyey xadiisa Ibni Cumar alaati, xadiiska Ibni Cumar ee inoogu iman doona kitaabka 65aad ee kitaabu tafsiir inoogu iman doona, suuradda 14aadna inoogu iman doona baabka labaad. Xadiiskaasi wuxuu ahaa xadiiskii Ibni Cumar oo baabkan dambe uu ku yani iyo baabka horeba uu ku keenay. Baabkan dambe markaynu tilmaano ayuunu xadiiska lafdigiisa wuxuu ahaa tilmaami doonaa, iyadoo Sheekh Albani labada yani labada baab ee uu xadiiska kusoo celiyeyba labadaba uu ka jaray, ayna habboonaan lahayd labada inaanu ka wada jarin, meel uu u daayo. Baabu darxi limaami, imaamka tuuritaankiisiibuu baabu yahay, almas'alata, mas'aladii uu tuuro, calaa asxaabihi, asxaabtiisa dushooda uu mas'aladii u tuuro, liyakhtabira, inuu imtixaamo, maa cindahu, waxa agtooda ah oo min alcilmi, cilmi ah. Caalimkii ardayda wax barayay ama murabbigii wax rabaynayey ama muxadiskii xadiiska yani ummadda barayay, ardaydiisii inuu masalo uu ku dhex tuuro, ayadoo markaa cilmi aanu ka kororsan maaye. Ujeedada iyo hadafka iyo danta looga dan leeyahay waxa weye waa laba shay oo inuu ogaado cilmiga yani agtooda wixii ku sugan, maadadan siday u fahmeen iyo dersiga uu akhrinayo. Masalada labaadna waxa weye dersiga uu akhrinayo ardaydu inay la socoto oo dihnigoodu iyo maskaxdoodu ay soo jeedo. Qultu waxaan idhi buu yihi Sheekh Albani, lam yadkur fiihi xadiisan xadiis. Qultu waxaan idhi buu yihi asnada fiihi, wuxuu u tiiriyey xadiisa Ibni Cumar, yani almushaaru ilayhi aanifan, ee markii dhoweyd aan ishaarayey, markii dhoweyd aan la tilmaamayay. Xadiiskaasi wuxuu ahaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo saxaabada dhex fadhiya buu wuxuu ku yidhi: ina min ashajari, dhirta waxaa ka mid a, shajaratan laa yasqudu waraquha, dhirta waxaa ka mida geed baa ka mid a caleentiisu aanay dhicin. Yani geedkaasina waxa weeye masaluhaa ka masali lmuslim, waa sida muslimka oo kale, sifada iyo tilmaanta muslimka oo kale uu leeyahay. Macnaha waa geed nafci badanoo mar walba lagu intifaaco oo nafci iyo waxtar buu leeyahay. Xadithuunii, ii sheegoo geedkaa iiga warrama buu yidhi. Markaasaa saxaabadii waxay yani marka fawaqaca annaasu fii shajari lbawaadi, dadkiibaa waxay ku dhex dhaceen inay faallaynayaan dhirtii baadiyaha. Mid yidhahda waa meygaag, mid yidhaahda waa qurac, mid yidhaahda waa jeerin, mid yidhaahda waa qalanqal, mid yidhaahda haddii yidhahda waa dharkayn, mid yidhahda waa kada. Adiga dhirta hadda inagu aynu garanayno un baan suurada idinku soo dhaweynayaay, dhirtii iyagu ay yaqaaniin ee Jasiira Alcarabiya ka baxaysay unbay sheegeen. Markaasi waxay yidhahdeen markay garan waayeen, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Markaasuu wuxuu yihi inaha nakhla, yani waa geeda timirta, waa geed timireedka buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu yidhi geedkaasaa qalbigayga ku dhacay, laakiin waxaan ka xishooday saxaabadii waaweynaa ridwaanullaahi calayhim oo Abubakar iyo Cumar iyo meesha ay joogaan inaan wax ka sheegaan ka xishooday. Waxaa laga qaadanaya marka tarjumada baabka iyo xadiisku waa iswaafaqsan yihiinoo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu tilmaamay yihi geed aan caleenteedu dhicin oo mu'minkoo kale ah ii sheega, ayaguu ku wajahay. Markii ay garan waayeenna wuu u sheegay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka xadiiska iyo tarjumadu way ismudaabaqaynayaan. Masalada kale laga qaadanaya waxa weeye, haddii masalo aada garanayso, rag culimo kaa waaweyne ay meesha fadhiyaan, inaad iyaga ku ixtiraamto, walow masalada adigu aada garatid, inaad iyagii ku ixtiraamto, yani iyagii aada uga dambayso, aadan gacan tugaaleyno, faraha aadan la gelin. Ayib, baabu maa jaaa fi lcilmi wa qowli llahi tacaala waqul rabbi sidnii cilma. Wuxuu baabu yahay maa jaaa, wixii yimi, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa wixii ku yimi, Iyo wa qowli illaahi casa wajalla, iyo hadalkii Alle subxaanahu watacaala uu yidhi: "Waqul rabbi zidni cilma." Waxaa tiraa, Nebi Maxamedow, Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Cilmiga waa muuhibo Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo. Alle subxaanahu watacaala ayaa fududeeya ruuxu inuu taxsiiliyo cilmi u taxsiiliyo. Juhdiga iyo dadaalka ruuxu uu bixiyey kabacdi, Ilaahay subxaanahu watacaala juhdigaas waxaa ka horeeya inuu Ilaahay uu ku waafajiyo, qalbigaagana weel cilmiga uu uga dhigo, Allana subxaanahu watacaala uu kuu furo cilmiga, daaha uu kaaga qaado. Waata Allah subxaana watacaala uu leeyahy: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Cilmiga laydinkama siinin, wax kooban uunbaa laydinka siiyey. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi u saaxiibana mid caalimoo ka koreeyaa jira. Ya martabad kastoo cilmiga aad ka taagan tahay, cid kaasii cilmi badan baa jirta, ilaa cilmigu Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhammaado. Yani dhaqanka marka ruuxa cilmiga baranaya ee daalibka a looga baahanya waxa weeye waa mar walba inuu tawaaduco, inuu isliido, dadka inta ahlu khayrka iyo cilmiga uu ku malaynayana inuu yani garabkiisa u dabciyo, dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsanna uu kula dhaqmo, ixtiraam iyo xurmana uu u muujiyo ayaa loo baahan yahay. Ayib, wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi: lam yadkur fiihi xadiisan, xadiis maanu sheegin, aayadda keliyuu soo arooriyey. Baabu alqiraa'ati waalcardi cala almuxadisi wuxuu baabu yahay siyaqu ladaa ama taxamulkii qeybtii aynu nidhi buu ka hadlayaayo. Baabulqiraa'ati, qiraa'adii buu baabu yahay, iyo walcardi, bandhigii, yani marka loo bandhigayey, cala almuxadisi, muxadiska dushiisa markaa loo bandhigayay qiraa'ada. Marka haddii yani muxadiskii isagu marka kitaabkii u akhriyo ama xadiiskii haddii Ilaahay kuu roon yahay uu yeedhiyo, isagu uu yeedhiyo, waxaa loo isticmaalaa sidaynu hore usoo tilmaanay, xadasanaa baa loo isticmaala. Cardiguna waxa weye waa alqiraa'atu cala shaykh, waa sheekhii in wax lagu dul akhriyo, asagii marka loo bandhigo. Wuxuu yihi: wara'a Alxasanu, Xasan wuxuu arkay, yani iyo wa Sufyaanu, Sufyaan, iyo wa Maalikun, Maalik, alqiraa'atu, qiraa'adii, jaa-isatun, mid banaan inay tahay, yani mid banaan inay tahay, alqiraa'atu, qiraa'adii, jaa-isatan, mid banaan inay tahay ayay Maalik iyo Xasan Al-Basri iyo Sufyaan yani markaa ay u arkeen. Waa maxay? Waa qiraa'ada shiikha lagu dul akhrinayo. Shiikhiina marka wuu dhegeysanayaa, ardaygii buu dhegeysanayaa. Marka wixii ardaygu khalad iyo gef u galo ama surma seegto xaggiisa ka timaada ayuu markaa sheekhii u saxaya. Ayib, can Sufyaan Athawriyi, asartaa hore ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ee uu leeyahay wara'a Alxasanu wa Sufyaanu wa Maaliku alqiraa'ata jaa-isatan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa wasliyey musanifka laftiisa wasliyeyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay waa inoo imanaysaa. Can Sufyaan Athawriyi wa Malikin anahumaa kaana, waxay ahaayeen labadoodaasi, yaryaani kuwa arka alqiraa'ata, qiraa'ada, iyo wasamaaca, samaaca iyo maqalka, yani jaa-isan, mid banaan ayay u arki jireen. Inay isku mid tahayo labadooduba ay bannaan yihiin ayay u arkayeen. Waxaa laga yaabaa dee maanta inaan bala isticmaalino, yani qofku maadadan uu akhrinayo haddii Ilaahay ku roon yahay talaqi yani markaaba aanu u lahayn. Ayib, wuxuu yihi can Sufyaana wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yihi: idaa quri'a, yani haddii la akhriyo, cala lmuxadisi, ruuxii muxadiska ahaa dushiisa haddii lagu akhriyo, falaa ba'sa, dhib male, an yaquula, inuu yidhaahdo, xadisanii wa samictu. Sheekhiisii uu warka ka warinaya uu ku dul akhriyay inuu yidhahdo xadisanii fulaanun ama wa samictu fulaanan, hebel waxaan ka maqlay, yani inuu yidhaahdo dhib male. Waxtaja bacduhum, barhkoodna waxay u xujaysteen warkaas inay isku mid tahay, waxay u xujaysteen, waa Abu Saciid Alxadaad nin la yidhaahdo, sida Fatxulbaarigu marka uu tilmaamaye, waxay u xujaysteen fi lqiraa'ati, qiraa'adii, cala alcaalimi, ruuxii caalimka ahaa dushiisa lagu akhrinayay, bixadiisi Dimaam ibni Saclaba. Dimaam ibni Saclaba xadiiskiisay u xujaysteen. Qaala linabiyi sala allah alay wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi ninkaasi: Allahu amaraka, ma Ilaahay baa ku faray subxaana wa tacaala, an nusaliya salawaati, salaadaha inaan tukanno? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yihi: fahaadihi, midanina, qiraa'atun, qiraa'o weeye, cala nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga lagu dul akhriyay. Akhbara Dimaamun, Dimaam baa uga waramay, qowmahu, qowmkiisiibuu uga waramay, bidaalika, arrinkaasuu uga waramay.
Fa ajaasuuhu ay fa aqbaluuhu, markaasay aqbaleen. Yani warka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa ka sheegaya Dimaam ibnu Saclaba ayaa ka sheegaya. Markaasuu nebiga uu ku dul aqriyaya, wuxuu leeyahay: ma Ilaahay baa ku faray shan salaadood inaan tukanno? Ma Ilaahay baa ku faray sadaqada inaan qaniyadayda aan ka qaadno, fuqarada aan u celino? Nebiguna waa u iqraarinaya, wuxuu leeyahay: Allaahuma nacam, haa, alla magane, Ilaahay baa i faray subxaana wa tacaala. Waxtaja wuxuu xujaystay Maalikun, Maalik wuxuu xujaystay bisaki. Yani sakiga waxaa la yidhaahdaa waa qoraal, yani marka qirasha ay la socoto, ya qoraal qirasha ay la socoto ayaa sakiga la yidhaahdaa. Waxtaja wuxuu xujaystay Maalikun, Maalik wuxuu xujaystay bisaki, qoraalkii qirashadu ay la socotay, kaasoo yuqra'u lagu dul akhrinayo cala alqowmi, qoomka dushooda lagu akhrinayo, yuqra'u la akhrinayo, cala alqowmi, qoomka dushooda la akhrinayo. Qof baa yani wuxuu qirtay deynta noocaasa in lagu leeyahay, hebel ma kugu leeyahay? Qoraalkaas waa isna meeshuu fadhiyaa, hebel hebel baan waxaan ku leeyahay lacagta intaasa, asaguna meeshuu fadhiyaa. Yani haddii Ilaahay kuu roon yahay, qoraalkii yani qirashada ahaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ayuu ogolaaday. Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan dadka markhaatiga ahi: ashhadanaa fulaanun, fulaan wuxuuna ogeysiiyey. Wa yuqra'u dalika, waa lagu dul akhrinayaa, qiraa'atan calayhim, qiraa'o ayaa dushooda lagu dul akhrinaya. Warqadda asagu ma qorin, gacantiisa kuma qorin, laakiin nin kalaa qoro, wuxuu leeyahay: hebel hebel waxaan ku leeyahay lacagta intaasa, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Qoraalkiibuu saxeexay ama maanu saxeexine, qoraalkii haddii Ilaahay kuu roon yahay la qoray ayuu qiray. Qoladii marka goobta iyo fadhiga joogtay waxay leeyihiin: waxaanu marag aanu ka nahay hebel in lagu leeyahay waxaa iyo waxaas. Wa yuqra'u, waa lagu dul akhrinayaa, daalika kaas, yani qoraalka qirashadu ku jirtaa lagu dul akhrinayaa, qiraa'atan, akhris baa lagu dul akhrinayaa, calayhim, dushooda. Wa yuqra'u, waa la akhrinayaa, cala almuqri, ruuxii qaariga ahaa dushiisaa lagu dul akhrinayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa alqaari'u, midkii qaariga ahaa ee yani ruuxan qaariga ah ku dul akhriyay, wuxuu odhanayaa: aqra'anii fulaanun, hebel baa ii akhriyay. Macalinkii ardaygii baa qur-aankii ku dul akhrinaya, qaarigii qiraa'aadkii haddii Ilaahay kuu roon yahay ayaa dushiisa lagu dul akhrinaya, ardaygiibaa akhrinaya. Meelaha khaladaadka iyo gefka uu ka galo uunbuu ka saxayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa hadhow: aqra'anii fulaanun, hebel baa ii akhriyey ayuu odhanaya. Ayib. Can ilxasani waxaa laga wariyey, Xasan xaggiisa, qaala inuu yidhi: laa ba'sa, dhib male, bilqiraa'ati, qiraa'adii, cala alcaalimi, caalimka dushiisa lagu dul akhrinayay wax dhiba male ayaa Xasan Al-Basri uu yidhi. Ayib. Can Sufyaana, Sufyaan waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: idaa quri'a cala almuxadisi, muxadiskii dushiisa haddii lagu dul aqriyo, falaa ba'sa, dhib male, an yaquula, inuu yahay xadasanii, yani hebel baa ii waramay inuu yidhaahdo dhib male. Waxaynu nidhi waa taxamulka, waa qaabkii loo xambaari jiray xadiiska loo xambaari jiray, islamarkaana adaabaa la yidhaahdayo, qaabkii gudashada marka la gudanayo, haddii Ilaahay ku rahay qaabka u warinayo, oo markaa xadasanii ah ama xadasanaa ah ama akhbaranii ah ama akhbaranaa ah, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay munaawala, yani kitaab inuu u dhiibo, marwiyaadkiisa u dhiibo, yidhaahdo axaadiista kitaabka ku qoran iga wari, waa riwaayaadkii, ama yani ijaaso uu siiyo, yidhahdo wax allaale wixii aad iga wari, yani aan wariyey iga wari uu yidhaahdo. Can Malikin wa Sufyaana, Malik iyo Sufyaan waxaa laga wariyey alqiraa'atu cala alcaalimi, qiraa'adii caalimka lagu dul akhrinayay, iyo wa qiraa'atuhu, qiraa'adiis iyo akhrintiisu, sawaaun, inay siman yihiin ayaa laga wariyey. Macnaha waataynu nidhi yani qiraa'ada alqiraa'atu cala shaykh oo waxaa cardi la yidhaahdo, iyo waxaa kala jirta haddii Ilaahay ku ray shiikhu inuu akhriyo. Marka shiikhu markuu akhriyo xadasanaa in la yidhaahdo iyo ardaygii oo ku dul akhriyaya oo alqiraa'atu cala shaykha, Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Maalik agtooda isku mid bay ahayd. Waxaa laleeyahay alqiraa'atu cala alcaalimi, qiraa'ada ruuxa caalimkaa dushiisa lagu dul akhriyo, iyo wa qiraa'atuhu, caalimkii laftiisii inuu isagu kitaabkii u akhriyo ama xadiiskii u wariyo, sawaaun, waa siman yihiin bay yidhaahdeen. Darsigeennan sagaalaad marka maanta halkaa aan ku joojino. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala Sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuwa nooleeya ee ku camal fale, ku dhaqma, Qur-aankana inay fahmaan ay sabab ugu noqoto, xalaashii xaaraanta inay ku fahmaan ay sabab ugu noqoto, inuu Ilaahay naga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wajazaakum allahu khayra.